Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Arag Waxweydii oo toddobaadkiiba caawa kale aanu idinka soo gudbino telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland xaruntiisan Hargeysa. Barnaamijkeena Waayo Arag Waxweydii waxaanu ku soo qaadanaa oo marti noogu noqda dadka dhaqanyaqaanka, suugaanyahanka, maansayahanka, taariikhyahanada iyo weliba dadka waayeelka ah ee waayo aragnimadooda iyo muddadii ay soo noolaayeen wixii ay soo arkayeen shaksi ahaan iyo guud ahaan, caalam ahaan, qaarad ahaan, gobol ahaan iyo dal ahaanba iyagu ka warrama. Intiina xasuusata toddobaadyadii isugu keen dambeeyey oo dhan ama ilaa iyo afartii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa inoo socday oo marba dhinacaynu ka eegi jirnay Abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam suugaantiisa kala gedisan. Laakiinse toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa barnaamijkaasi aanu ku soo qaadanaynay oo aanu door bidnay dhinaca suugaanta heesaha dabacsan ee uu abuuray ama curiyey Yamyam, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Isha Sacabka Mari, Gobaad, Daalo iyo kuwo kale oo ay ka mid ahayd heesta Bacrimin. Bal haddaba caawa aynu ka gudubna xagga, marar kale aynu ku soo noqon doonaayo dhinaca gabayada. Qaar ka mid a gabayadiisa ama suugaantiisa dhinaca maansooyinka ayaan jeclahay in mid ka mid a caawa bal marka ugu horeysaba aan idiin soo bandhigo. Cabdilqaadir Xirsi Yamyam dhowr gabay ayaan ka duway ama aan ka qabtay. Waxaa ka mid a gabayga magaciisa la yidhaahdo Guuraan Kala Aado. Waxaa kale oo aan ka qabtay gabay kale ama maanse kale oo iyaduna la magac baxday Tawxiid. Bal haddaba taa tixdaasi Tawxiid magaceedu yahay waa kan Cabdilqaadir oo ku bilaabay sida tan.
Suugaantu furay leedahay, furaheedaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan bilaabo maanse la yidhaha Tawxiid, oo Ilaahay sifaadkiisa iyo mucjisooyinkii rususha iyo khayru khalqilaahi wixii Ilaahay ku galladay intaa horta ka sheekaynaysa ayaan rabaa inaan bilaabo. Waxaad ii soo bixisaa qaybta labaad. Waa aragtaa gabagan Tawxiid baa la magaciisa, 84kiibuu soo baxay. Kacbadii musawirkeedii iyo Xajarul Aswad wakaa. Muddo badan ayaan ku fakeri jiray gabar walba, gabay walba mar haddii qoraal yimid, gabay walba waxaan u sameeyey hordhac, sababtuu ku soo baxay, xilliguu soo baxay, ujeeddadiisa waa inaad kuu qornaato. Haa, muddo badan ayaan ku fakeri jiray inaan curiyo maansooyin diini ah oo Ilaahay bilaabmay sidan: Bismillaahi eebow, arraxmaani eebow, arraxiimi eebow, subxaana Allah eebow, alxamdu lilah eebow, Allahu akbar eebow. Adduunyada dhammaanteed ifka kii dhisow eebow, axad keligii eebow, uumiyaa khalqow eebow, kii aan wax dhalin eebow, isna aan la dhalin eebow, hooyiyo adeeriya kaan aabba qabin eebow, boqorkii ifkow eebow, kii aakhirow eebow, amar keligilow eebow, kii aan la arag eebow, isna ku arkayow eebow, axad lagu maslaama jirow, karti iyo awood badanow, ka ahow yidhaahdee ay ahaatee eebow, kaabuurka keligii amarkiisalow eebow, wax kastoo adduun jira ka irsaaqa eebow, addoon yidhi Allahayow kaan qadinin eebow, marka ay addoommuhu niyad ku alla tuugaan naxariista eebow, marka ay abaaruhu dadka oon ku laayaan ciriir maanshe eebow, aabi iyo aftaag iyo marka qoon isbiday jiro kibir badane eebow, ayaantii axdiga iyo miisaaqa ururkii arwaaxdoo dhan kii yidhi ma aanahay ilaahin ee nu aqballow eebow, keligii allow eebow, ma aqaan afkaagee kaan ku alla tuugiya anigaba aday leh ammaan badane eebow. Adduunyadii isdaba tiil waxay soo ahaataba kii aadan dhoobada ka abuuray eebow, malaa'iguhu idilkood amarkii sujuuddii markay wada addeeceen abaliiski diidana kii dheereeyey eebow. Waa nolol ugbaadee istareexa raaxiya abaqaal daraaddii xaawana unkow eebow. Uduggii jannada yiil markii aqalgalkoodii loo furay albaabada, ammaanadii la soo faray, qaarkood umuurihii markay oofin waayeen ooy amarkii jebiyeen ifka keene eebow.
Arladoo bannaanoo buure lagu adkeeyo ubax iyo udgoon badan aqal uga dhisow Eebow. Ilamaa ayaantaa isirka iyo faricii soo jiray adduunyada, awliya Sheekh iyo wixii nebi asluubliyo rasuul adag ka soo baxay wada eebbahoodow. Ifka ruux yimaadoo sharci adag la soo dega isagoo horreeye, markuu Nuux ololihii aayadihii iyo diintii Alla faray la yimidee ummadihii markaa jiray intaa ku addimaayee dhegta uga afuufee ashahaata yidhiyee ay aqoonsan waayeen. Awooddiisa gaarka ah kii ku isticmaalee arlada iyo samadii biyo uga afuufee afgambiyey Allahayow. Samirluhu ammaanane imtixaan daraaddii kaad aboorka siisee ubucda iyo xididkiyo oogadiiyo jiirhkii afka keliya mooyee intii kala idlaystee. Jiritaanka adag iyo ataxyaadsigaagii marna aan ilaawine goortuu adkaystana ad abaalka marisiyo Ayuub kiciye Eebow. Iridaha Kacbada iyo kii aqalka joojiyo markii aad Ibraahiim udxiyada daraaddeed inuu inanka gowraco aad amar ku siisee isna uu ajiibee bilaawaha afaystee la dul yimid Ismaaciil. Waataad ilbiriqsiga naxariis ilaahnimo Jibriil tidhi war loo orod. Arrafadiiyo iiddiyo ayaantaada sharafta leh xasuusteeda Eebow. Kii quruxda aadmiga barkeed loo alkumayee ifka loogu deeqiyo. Dadku waxay yidhahaan quruxdii barkeed waxaa la siiyey Nebi Yuusuf. Dee kulligeedna waxaa la wada siiyey Nebi Maxamed. Intaas waa ka reebaan culimmadu, ma arag ma goora yidhaaheen.
Waa gartay.
Kii quruxda aadmiga ifka barkeed loo alkumayee ifka loogu deeqiyo markay inamadiisii Yuusuf ceelku aaseen, Yacquub oohintiisii indhabeeliddiisii rabbigii asturayee imtixaankii murugada markuu uriyey dhididkii iftiin ugu beddelayow. Saaxiradii adkaa ee u adeegi jiray iyo Fircoonkii ambaday ee kanacuudi eebbe ilaahnimada sheegtana ummadihii markaa jiray rabbigii Israa'iil nebi uga abuuree ka ilaashay cadowgee si aan loo ogeysiin addinkoodu koriyee masaskii iyo abeesadii uu ku aarsan jiray iyo xooggoodii oo idil usha loo xilsaaree awooddiisi saacado badda lagu afuufiyo casaab Muuse Eebow. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Khayrulmaakir, dhagar badane oo dhagarku khayr badane. Ilaahay baa wax dhagra ugu dhagar badan uguna dhagarku khayr badan. Bal ninkaa Fircoon sida loo dhagray yaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan dabadi lama arag isagoon adeer iyo aabbiyo awow qabin axadaad abuurtee. Abaqaalka gaarka ah kaan ku wada addeecniyo inankii Maryama iyo Ruuxullaahi Eebow. Iraadadii siduu rabo kaan awoodu waayinee amarkiisu fulayiyo Ilaahii Sakariyiyo madhashada islaanta ah ubad ugu yaboohee siiye inanka nebigee ka aqbalay su'aashee ilma ugu yaboohee siiyey inanka nebigee magacaan la arag iyo isimkana u bixiyiyo Yaxye eebbihiisow. Taariikhaha Ilaahay aadanaha siiyee ifka nagu manaystiyo awooddiisa gaarka ama idlayn karaynee. Kelinimada eebbiyo ammaantiisa guudnimo af intii ka hadashiyo aadanaha garaadka leh biyahoo anqaasiyo geedihiiyo ubaxoo qalin laga uruurshiyo arladoo waraaqa ah mishimada u orod dheer haddii laga adeejee aan ilbiriqsi hawl kale addimada khalqigu qaban ammaantiisa mooye ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Ayax iyo kalluunkoo waxay ku afbilowdaana shahaado loo rogay. Candhuufada aboorkiiyo eegmada shimbirahoo ataxyaadsi laga dhigay. Abaarta iyo roobkoo ku aroosay kaymaha marka raysku oon baxo ururkeeda ciiddoo ku wardiyey Ilaahay. Ufadiiyo dabayshoo orodkooda lagu qoray kalgacaylka Eebbaha. Edabtiiyo xishoodkoo Looga dhigay abaalmarin isimkaaga gaarka ah. Aqligiiyo dareenkoo si ay kuu addeecaan addoonnimada qaayibay. Waxyigiiyo ilhaamkoo farriintaada amarka ah looxulqalamka ka akhriyey. Aragga iyo maqalkoo ilaahnimada weyn iyo aayadaha qur'aanka ah waxiidnimada ku aqbalay. Udugga iyo faraxoo intay wada jir oomeen dar u soo arooroo iidaha bil Ramadaan la cabsiiyey iimaan. Fooshii umulihiyo alalaaska dhalashiyo geeridiyo iilkaba haddii loo adeegsado istikfaaradkaagii. Quruxdiiyo ilwaadoo hu ay ku arradbeelaan sujuuddaada adag iyo Allaahu akbar laga dhigay. Ib wixii ka dhiiqiyo webiyada irmaanoo inta ay la ooyeen kalgacaylka Eebbaha ilmadooda lagu qoray asmaadaada qaarkood. Samadoo albaabkiiyo inta oodda laga rogay malaa'iguhu idilkood alxamdu lilah qaadeen. Intaasoo addoon iyo ficil iyo astaama ah haddii ayan wax kale odhan ammaantaada mooyee ma idlayn karaynee keligii Ilaahow. Inkastoon addoonahay isagoo og aan fulin waajibkii adkaa iyo ammaanadii Ilaahii. Naftu waa ammaanee mar haddaan ogsoonahay inaad adigu leedahay xamdi Eebbe weeye. Awooddaada weynoon eexashada aqoonoo addoommaha u furan baan hoos imide Eebbow. Arraxmaan raxiimow, waad iga ogsoon tahay amuurahana haystoo qoladaad albaabada u furtaa ma oonto. Abaar iyo kulayl iyo eedaadka gaajaan la adkaysan weynoo ummaddayda baahida wowga ashtakoodee. Arsaaqdii dhulkoodood irmaanow tidhaahdiyo aqli aan ku garanniyo addimmaan ku maalliyo xaqdigoon ilowniyo mid ahaanshaheenniyo saboo laga adkaadaan ku weyddiistay Eebbow. Aadam iyo Xaawiyo Ismaaciil wankiisiyo hashii loo alkumay ee Saalax Eebba siiyiyo malaa'igaha idiliyo intaan Ciise ka ahayn addoon waliba laba lehe. Aadam ninka Nebi Ciise, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray isagoo aan aabbiyo hooyo lahayn. Xaawo aabbay leedahay ee hooyo ma leh. Malaa'iguhu aabbe iyo hooyo midna ma leh. Hashii Nebi Saalax aabbe iyo hooyo midna ma leh. Wankii Nebi Ibraahim loo keenay Ismaaciil lagu furtay aabbe iyo afar baan aabbe iyo hooyo lahayn makhluuqa.
Waay.
Aadam iyo Xaawiyo Ismaaciil wankiisiyo hashii loo alkumay ee Saalax Eebbe siiyiyo malaa'igaha idiliyo intaan Ciise ka ahayn Ciise hooyuley addoon waliba laba leh. Aabbe iyo hooyiyo ubad iyo carruur iyo ehel iyo qaraabiyo asxaabna jeceliyo inta uu afkood karo ashahaadadaadiyo aakhiriya adduunkaba ummaddaada Eebbow. Ajasha iyo geerida uunka waad ka qarisoo ma ogsoonin gooraha nala oofsan doonee. Amuuraha culculus iyo iilkiiyo xabaashaan kaaga ashtakoonne. Xooliyo adduun iyo ubad iyo ayaantaan aabbiya adeer jirin oon axadna axad kale naxariis ka eegayn Ilaahiisa mooye. Haddaan kuu afeeftee ayaantaa qiyaamaha wejigaaga Eebbow. Eebbow Allahayow, ma ilaawihiiyow, ogaal badanihiiyow, ummadihii islaamkaee ku addeeci jiray qaar olol baa ku baxayoo qaar kalood abuurtaa xoog iyo Itaaliya addimo ugu baanoo kaymaha Afghanistaan alla tuugmadoodiiyo arlada iyo samadaa maqlay oohintoodo. Maarxamihii Ruushkaa sunta ku isticmaalo. Falastiin albaabkiiyo laga roy hadda qolo kala ku garaacda.
Waa gartay.
Falastiin albaabkiiyo laga rogoyey oodo waa xarun Israa'iil Masjidul Aqsaa oo Eeraan Ciraaq iyo muslimkaa is eersaday dagaalkuna ka oogsaday shirqool weeye adagoo la isugu afjaaqo. Keligii arrimiyow waxay tala ag taallaa abuuraha makhluuqe. Eebbow islaamkiyo ummaddaada diinta leh ka ilaali cadowgo iyagana Allahayow uur iyo af wada jira ayatiinka gaarsii. Aamiin. Ka nastahan Ilaahay in af lagu tilmaamee addoon qirasho mooyee wax kaloon idhaahdaa iima ay okoonee.
Intaan qalinku igu odhan idlaadaya isii daah, ananqaasta xaraf kale eegmada ku milicsado rasuulkii Ilaahay. Allaahuma salli wasallim caleyh. Ilaahu naxariiste, adigaa naxariis le, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Magaciisa uduga leh, ilkihii iyo dhabxanagga iyo afka intaana soo marin, ka iftiinka subaxiyo xidigaha arooriyiyo malaa'iguhu idilkood ku awlaadsadaanee isimkiisa lagu daray shahaadadaydow, Muxamedul Amiinow, inankii Cabdulaahow, agoonkii Makaadow, kii hooye Aamina amin khayr la dihatee Sacdiye ibaheedii irmaannimo ku nuugow, edab iyo asluub iyo aadanaha xishoodka leh kii ugu adkaayee weligii ilbiriqsina aan afxumo ka dhicinow, kii Ilaahay koriyee aqli iyo dareen iyo xigmad lagu anqariyow, ilmanimiyo waayeel kaan xuma u iilane sida waaye araggii ceebta laga ilaalshow, isagoo ummiyahoo waxba aan akhriyi karin 40 markuu jiray iridaha Kacbada iyo Maka meel agteeda ah, kii subax aroortii isagoo Allaha weyn amarkiisa culusida Jibriil soo abbaaree addimada u laabee asmaadii Ilaahiyo aayadaha Qur'aanka ah iqra' biismi yiliyow. Ilaahu naxariiste, adigaa naxariis leh, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Miftaaxii adduunkow, ifka waxa ku nool iyo aakhiriyo adduunkaba Alla kuu ka doortow, rasuulladii adkaayee Ilaahay jeclaa iyo ambiyadii dhammaanteed uulul amrigoodiyo kii ugu dambeeyow, wakiilkii Ilaahee arlada iyo samaduba duco oo akhriyeenee iimaanka diintiiyo islaamnimada fidiyow, bilyannada addoonee Ilaahay abuuree adduunyada ku noolee aadanaha sheegtee gaaliya islaamba leh aragtida nasiibka leh kii wejiga Ilaahay looga oggolaadow, habeenkii ijaabada loo furay albaabada isrihii iyo micraajkii kii albaabka gurigii Jibriil soo istaagee casuumaadda Eebbaha amarkeedii heladow, bureeqada itaalka iyo quruxdiiyo ilwaadda leh kii loo arrumayow, xaramkii Ilaahay Qudus waxay abbaartii u jirtaa ishaarada 400 mayl iyo 400 mayl iyo 50 lagu adkeeyee isha biliqsigeedoo loo qaybshay 100 unug, abuurkiiyo hawada sare wuxuu sii abraaraba ambiya rasuul iyo awliyada dhammaanteed wax Ilaahay caabuda arwaaxdoodii oo idil kii loo uruurshee masjidkii udgoonaa imaam looga dhigadow. Alla ka cabsi badanow, waajibkii Ilaahii markuu oofshay dabadeed kii samada aadee salaan aan cid aadmiya ifka horay u soo marin gadaashina dib loo arag kii lagu iqbaalee malaa'iguhu idilkood duco u akhriyeenow. Kaan la arage waxarkiyo carshigiisa uduga leh markuu soo ag joogsaday xabiibkii Ilaahee rasuulkii Ilaahee attaxyaatu yidhiyow. Ilaahu naxariistay, adigaa naxariis leh, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Keligii awoodlihii habeen roobonkoday iyo mugdi oodihii rogay aqallada quraanjadu ilmaheeda dhigatiyo wax walbaba arkaayee ku ammaano yeelee ku ammaano yeeliyo xabiibkii Ilaahay eebbihii salaamow. Wakhtigaa ayaanka leh waxa mudan in la akhriyo ayaa mudan in la akhriyo ixtiraamadiisee uumiga cadaabaha dadkan eebba ka cabsoon qofka ehelunaarka ah halka lagu unuunjaro. Markuu tegay albaabada ololkiiyo kulaylka leh eegma bogashadiisana iridaha cadaabaha idilkood markuu maray kii ka ashtakoodee ummaddayda yidhiyow. Booqashada ilaalada markuu soo afmeeree aayadaha Ilaahee ku aroora meeshaas ulajeeddadoodii Jibriil ereyahaybshee ogaalkeedii buuxsaday kii jannada udgoonka leh loo furay albaabkee deeqdii Ilaahay ummaddiisa siiyiyo abaalmarinta gaarka ah wax af laga dhadhamiyiyo xuurilciin ilwaad loo sugta amaradiisiyo waxaan weli indhuhu arag afkaraa ka sheekayn aqli ruux ku soo dhicin asal oo maguuro ah markuu eegma bogashada farxaddii ka oonbaxay xamdi iyo sujuud adag kii ku alla tuugee ummaddayda yidhiyow. Aroortii habeenka ah kii farriinta eebbaha ummadda ugu yeeray Abubakar rumeeyow. Waxiidnimada eebbaha axad lalama siiyee Shirkigii adkaa iyo kii asnaamta gaalada idilkood burburiyow. Ururadii Qurayshee Abijaal xukumi jiray markay diinta eebbiyo islaamnimadii diideen, Uxud iyo Xunayn iyo Bederkii uliya seef dagaal adag ku galadow. Ulajeeddadiisa iyo waajibaadka amarka ah si uu ugu adeegee ummaddiisa diinta iyo aayadaha Qur-aanka ah loogu furay albaabada, kii hijrada ayaantii Maka ka ambaqaadee oonleyda saxaraha adkaysiga ku marayee ehelkii Madiinaad kitaabka u akhriyayow. Kaan weligii eexane cadligii Ilaahay tiirka u ahaayow. Kaah iyo ilays iyo iftiin aan har qabinow. Qurux iyo ilwaadow. Aabbihii xishoodkiiyo sharafkiiyo akhlaaqdow. Daacad iyo ammaanow. Waxyigiiyo ilhaamkii ifka lagu manaystow. Aqli iyo dareen aan axad kale ku faanayn Alla kuu ku deeqow. Samir lagu ammaankii isagoo adduunyada ogadeeda guudkiiyo ubucdeeda waxa yaal albaabkooda loo furay, kii arrimo daraaddood gaajo ugu adkaystow. Mucjisooyin adagoon rasuul hore ilaahsiin kii arlada la yimidow. Garashada abkeedow. Aqoon macallinkeedow. Hoygii ammaantow. Iimaan rugtiisow. Kalgacayl ururiya astaamaha jacaylkow. Islaamaha cadkaa iyo odayada gaboobiyo agonkoriyihiiyow. Khayrka ku abshireeyow. Masaakiinta ururshow. Ixsaan fidiyihiiyow. Rukumada islaamkiiyo tiirkii adkaayee niilashada lahaynow. Deeqsiga adduunkow. Aakhira shafeecow. Inta ehelu khayrka ah aabbaha hoggaanshow. Ilaah iyo addoommada axadka u dhexeeyow. Geesiga ka aarguda aqlilaawayaashiyo kacaasiye Ilaahee arxan aan u gelinow. Marna fulay itaal iyo awood aan lahaynee ka cabsaday Ilaahiye addoonnimada muujow. Ilaah wax Ilaah ka soo hara axadka ugu mudanow. Rasuulladii Ilaahay iyo ambiyadii la soo diray ilaa aadan nebiyadii aayadaha Qur-aanka iyo amarada la soo degay kii ugu dambeeyee lagu soo afxiladow. Ilaahu naxariiste, adigaa naxariis leh, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuuri. Macsharka iyo ururka iyo ayaamaha qiyaamaha markaan hooye inankeed waxba u anfacaynoo naxariista Eebboo Alla fidiye mooyee aan itaal cidlihi jirin, ka xurmada Ilaahii ummad ugu shafeecow. Mar haddaan la arag weli dibna aan la eegayn makhluuq ku ag yimaado leh astaamahaagiyo waxa uu Ilaahay kaaga dhigay abaalmarin. Wax af laga yidhaahdiyo ma aqaan ammaanaan shir la soo istaago dhaafsiisan erayada Eebba kugu tilmaamo aayadaha ka buuxee iftiin weligii jiray iyo nuurkii Ilaahow. Alla iyo makhluuquba mudnaantaada awgeed waxay kuu akhriyayaan salli laga aflaxa iyo duca aayatiin lehe aakhriya adduunkaba rajadii islaamkow. Annagoon ku arag baan ifka kugu rumayno, afkayagu wuxuu karay ashahaadateynko sida ruux abaydina ayaan kuugu oyno, jacaylkaaga awgii naftu wayu oontoo mar inay ku aragtana ishuba u basaastee. Ayaan badanihiiyow alxamduya nasiibkay haddaan ku oggolaadee. Xurmo iyo ikraam baa kuu yaalagtaydoo weji farax iltira iyo maskax kuu irmaan baan kuugu alla tuugee. Rasuulkii Ilaahow, saacad iyo ilbiriqsiba naxariista Eebbaan kuu soo akhriyayaa, ha ajiibo weynuhu. Xabiibkii Ilaahow, xabiibkii Ilaahow, abaal baad ku leedahay qof kastoo aftahanoo awooddeeda heli kara edebka iyo gabayada inuu kugu ammaane. Anna erayadaydiiyo asluubkaygii maansada kaagama aneexane, aqoon gaabnidaydiiyo karti iyo itaal baa halkaa ku intihootee. Kollay saami adag baad agtayada ku leedoo niyaddan ka aaminay inay kuu adeegtee. Arrin waliba kayd lehe wehelkii Ilaahee xusuus lama ilaawaan islaamka uga tegadow. Inkastood addoon tahay aabbe iyo hooyo leh, haddaad siinta Eebbaha abuurkiisa unugyada ukunta ugu wacan tahay, wax af laga yidhaahdo ammaanihi ma laabnee. Sharaf loo idleegii la ammaano yeelow, salallaahu adigiyo ummaddii ku jecel baan aaminow ku leenahay. Ilaahu naxariista, adigaa naxariisle, nebigeenna dushiisa naxariista ku nuur.
Fadligaaga awgii markaan ku alla tuugnaa arlada iyo samaduba furfuran albaabko magacaaga ka akhriya. Ijaabadiiyo guushaa ixtiraam daraaddii farxad ugu adeegto ma aqbala Ilaahay arrinaad ka maqantee. Aan weydiista Eebbaha uurgocashadaydii. Allow adiga mooye ilaah kalema jooge. Ibaryaadna nagu tiri aayadaha qur-aankee. Rabbow uumiyaha guud uur quraanjakay tahay adiga aqoolee. Eebbow arladayada xooliya adduun iyo ta aqoonta ugu badan, iimaanka diinta iyo islaamnimada ugu mudan, ayaan erayo dhaadheer dhawaaqii addoonnimo kuugu ashtakoonnee. Rabbow ducada aamiin, rabbow ducada aamiin. Ilaahu naxariista adigaa naxariis leh, nabigeenna dushiisa naxariista ku nuur. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Tawxiid oo soo baxay 84-kii gabagaas ayuu ahaa.
Waa gartay. Kaasi waxau ahaa Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam oo aanu ku soo qaadanay habeenkan caawa barnaamijkeena Waayo Arag Waxweydii, qayb ama gaar ahaan dhinaca suugaanta, maanso ama tixu halkudhegeedu ahaa Tawxiid, taasi oo uu sifooyin fara badan oo Ilaahay koreeye uu leeyahay kaga warramay, iyo weliba qaybta dambe oo ku sifeynayay rasuulkeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan filayaa in aad dhammaantiinba si wacan ula socoteen. Waxaanu toddobaadkan kaga nasanay suugaanta, gaar ahaan qaybihii heesaha jacaylka iyo sheekooyinkii dhinaca jacaylka ku saabsanaa ee toddobaadyadii hore aynu kasoo gudubnay. Qisooyinkaasi suugaantii iyo heesihii uu ka sameeyey, qaabka ay ku samaysmeenba uu kaga warramayey ee uu kaga taariikh ahaan kaga hadlayay Mr Yamyam. Toddobaadka dambe ayaan idiin ballan qaadaya, haddii Alla awoodalay uu raalli ka noqdo, in mar kale aynu madaxa iyo gacmahaba gelin doono buuggii hore ee aynu kasoo gudubnay, gaar ahaana dhinaca suugaanta, khaasatanna iyadoo aanu kasoo ku bilaabi doono kolleyba mid ka mid ah heesaha iyagu murugada reeba, gaar ahaana saan horeba barnaamij halkan ka mid ahaa idinku tilmaamay. Bal haddaa mararka qaarkood cadaawadda had iyo jeer ragga qaar ay kula kacaan haweenka ama dhex martaba si aan ukas ama toosba ahayn haw dhacdee, oo kolleyba abwaanada ama suugaanyahanka afka Soomaaliga dadka ku hadla inta badan ay ka miisaamaan dhaqanka in markaasi aanay ku wanaagsanayn, gaar ahaana labka iyo dhadiga oo aan sinaba u kala maarmi karin, maadaama mar ay inanka inantu u tahay hooyo, marna ay tahay walaashii, marna ay tahay ooridiisii, marna ay tahay dumaashidii, amase qof kale oo ehelkiya sidii eddadii ama inaabtidii. Caawa barnaamijkeennii Waayo Arag Wax Weydii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa farsamadii Maxamed Cabdikhaliif iyo filim qaadistii Muuse Warsame iyo anigoo ah Khadar. Waxaana dhammaantiin kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.